بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Mowduucii ku saabsanaa sadaqaadka ayaa weli dhexda inoo marihayo, ama zakada ama sadaqaadka infaaqa fii sabiili illah, Ilaahay dartii loo bixinhayo, waddo sax oo mubaax oo sharcigu ogolyahay oo uu jideeyey oo mashruucana lagu bixiyo. Xoolaha sadaqaysanaysana waa inuu yahay xoolo xalaal oo meel xalaal ah laga soo shaqeeyey oo Ilaahay ibaaxiyey, Ilaahay uu baneeyey in laga soo shaqeysto, laga soo qaato ee kaa soo galaan dariiq xalaal oo sax kugu soo galin, dariiq mashruuc oo la ogol yahayna aad ku bixisid, ikhlaasna aad ku bixisid, biikhlaasi niya, niya saafiyana aad ku bixisid, Ilaahay dartiin aad u bixisid, susus iyo aan lagaa sheegay aan lagaa maqlana ayna kugu jirin ayna kaa ahayn. Markaasa ayaa ajir iyo xasanaad iyo thawaabi laga helaya, aakharana loo baxsanaya. Mowduuca maanta aan akrinayno waxaa la yidhaha magaciisa altargiibu fi sadaqati iyo walxathi calayha, isjeclaysiin, isku hambaliyeen, isku boorin, isku dhiirigelin sadaqada wax bixinta, iyo walxathi calayha in laisku booriyo, iyo wamaa jaa wixii ku yimid fii juhdi muqil, qofka wax yar oo waxa yar ee uu haysto naf iyo shaydaan iyo wixii iyo laxjecla iyo waxaasoo dhan intuu kala dagaalamay, la dagaalamay, wixii yaraa uu haystay wax ka bixiyey, wixii ku soo arooray oo ajira uu ka helay. Iyo waman tasadaqa baa leedahay, qofka uu sadaqaystay bimaa shay laa yuxibu uuna jecleen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra qaala wuxuu yihi qaala rasul lah sal aleyh wasalam: man tasadaqa, qofkii sadaqaysto oo la baxa oo sadaqaysto, bicidli tamratin, biwasni tamratin, timir culeyskeeda iyo tankeeda iyo miisaankeeda, xabad timir, mir timir in la eg sadaqaysto, min kasbin qiimin, kasab xalaal ah, waxa uu xabaddaa timirta uu sadaqaysta ama wax u dhigmo oo la miisaan, la tan, la culeys oo kasab xalaal ka soo gala sadaqaysto, waa wax xalaalnimadooda la hubo oo xalaal waxa uu sadaqaysanayo, haba yaraado xabad timira waxa la ekaadee sadaqaysto. Waxaa saa loo leeyahay walaa yaqbalu allahu, Ilaahay ma aqbalahay, kaama thawaabsiinaya saaxiibkeeda, kama thawaabsiinaya, kama ajirsiinaya ila diib, wax xalaal oo wanaagsan mooyaan, oo xalaal, wax shubhi iyo madmadow iyo xaaraannimadeedu ay cadda iyo sadaqa ma galihayaan, Ilaahay ajir kama siinayo, iska bixiyo uu mooyaan. Sadaqa uma niyo, hadduu niyeystana lagama aqbalayo, sadaqana u noqon maayo, ajirna kama helahayo. Milyan milyan, bilyan bilyan, malaayiin lacag hadduu sadaqaysto oo xoola, wax uu ka helay ilaa waxa yaraatay oo looga qoray dambi in looga qoray mooye, wax ajir oo looga qoray ma jiraan. Fa ina Allaha, Ilaahay maxaa yeelay yaqbaluhaa, Ilaahay wuxuu ku guddoomaa, uu ku aqbalaa biyamiinihi, gacantiisa midigta, midigtu qofkaas ayuu kaga guddoomaa. Waxa wanaagsan, waxa sharafta leh, waxa la qiimeeyo, waxa la qadariyo yaa midigta lagu qabtaa, midigta lagu guddoomaa, laguna bixiyaa. Ilaahay midigtiisa, midigta Ilaahay see u egtahay? Afaaraha afaara noo yaalmaa, shaqo noo taalmaa, hool noo taalmaa, waa shaqo la-aan iyo camal la-aan iyo shubhadoon iyo maaragtay caqiida xumo weeyaan. Daahirkeeda waa inaad sideedaa aad ku rumaysaa, isagaa sheegtay waa sifaat oo min sifaatillaah, waa inaad sideedaa aad ku rumaysahay see u eg tahay iyo Ilaahay midig ha ku sheegin iyo midigtiisu see u eg tahay iyo magaca bani aadam, waxaasoo dhan waa shaqo la'aan iyo edeb darro. Uma yurabbiihaa, waa inuu uu barbaarinaya, uu kobcinaya, uu rogrogaya Ilaahay sadaqada lisaaxibaha saaxiibkeedii, uu uga tijaaraynaya, uu u badinaya, uu u tarminaya, uu u siyaadinaya. Kamaa yurabbii, sida uu maaragtay qofku u koolkooliyo, u barbaariyo, u kobciyo, axadukum midkiin falawhu cunugiisa curadka. Amaa falawhu curadka waa lagu fasiraa, maxaa yeele curadka waa la jecel yahay, ilmaha koowaad ee lagu curto waalidku aad ayuu u jecel yahay, maxaa yeele waa cunugii koowaad oo u arko, aad buu ilmaha kale uga jecel yahay curadka. Inkastoo Soomaalidu ay yidhaahdaan waa garan dambees oo manyaca iyo edebdarada iyo wixigaa laga badiyay, laakiin ilmaha loogu jecel yahay waa curadka. Falow waxaa kaloo la yidhaha ilmaha yar ee faraska na falowna waa la yidhaha, ilmaha lagu curtana waa la yidhaha. Adikaa tira sida faraska yar, ilmaha yar ee faraska beebiga sida loo barbaariyo, loo koolkooliyo, ama ilmaha aad ku curata ee bani aadamka sida loo koolkooliyo oo kaleu Ilaahay u koolkoolinayo, u siyaadiyo, u barbaariyo, u kobcinayo, u daryeelaya, xataa takuuna ilamaa ee la ekaato wixii uu sadaqayso oo xabad timir a la ekeen qadarkeedu mithla aljabal, buurta buuraha ugu weyn, ama buurta Uxud oo kale, ama buurta buuraha ugu dheer adduun oo kale ee la ekaato culeyskeeda iyo weynankeeda iyo muuqaalkeeda. Laakiin kasabkaas waa inuu kasab xalaalo yahay, waxaana xalaal ahayn oo waxa Ilaahay ha yaraad ha weynaa, Ilaahay ciqaab mooy wax kaloo aad kala kulmo aad ka faa'iiday mal. Ilaahay Qur'aan wuxuu ku leeyahay: Alam yaclamuu ana Allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudhu sadaqaat ina Allaha wa ana Allaha huwa tawaabu raxiim. Alam yaclamuu, miyayna garanaynin, miyayna ogeen oo yaqiinsaneen, ana Allaha eeba alle huwa alle yaqbalu toobata, ka toobada aqbalay inuu asiga iyo cid kale oo tooba aqbalaysa oo cafis kuu fidinaysa ama ku ciqaabaysa ama kuu naxariiso ama ku janneeraysa inay jirin. Huwa alle yaqbalu toobata, Allaha toobada addoomihiisa, can cibaadihi addoomihiisa ka aqbala inuu alla yahay miyayna ka siinin oo garanaynin. Wa ya'khudu sadaqaati, sadaqadana qabanhayo, tarminhayo, ziyaadinhayo, guddoomahayo, aqbalihayo, bedelkeeda iyo thawaabkeedana asaga uu ku siinayo ku abaalguday inuu alla yahay. Wa ana Allaha Ilaahay huwa alle attawaabu allihii tooba aqbalid badan wey, alraxiimu oo naxariistiisuna ee badan. Haa, Ilaahay ma aqbalo waxaana maaragtay aanan ayib oo xalaalan ahayn, waxaan xalaal ahayn oo xaaraan intuu doonaba alla ekaada Ilaahay kaama aqbalahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: yamxaqu Allahu ribaa wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin afiim. Ilaahay wuxuu baabi'iyaa, wuxuu tirtiraa, wuxuu halaagaa, wuxuu eber ka dhigaa, wuxuu meesha ka xaaqaa alle arribaa waxay ribada ku jirto, ha yaraan ha weynaan, ilaa 1 centi ha ahaado, hal beesa ha ahaado, wax la eg xabad timir in la eg ha ahaate, mithqaalu darre oo xaaraan xoolihii ku jirto, mood iyo nool wuxuu ahaado, wuxuu doon ha ahaado, Ilaahay uu baabi'inaya. Walow marka hore wax badanayo cirkiis ku shareerahayo oo ciiddaa ka badan ha noqdo, aakhirkiisa maadna uu baabi'inaya, meel uu ka baxay la arki maayo. Saaxiibkeeda cudur iyo balaayo iyo musiibo iyo aafi iyo dhib aanan ka haraynin iyo welwel iyo walbahaar iyo xakaar ayuu Alla ku dambaysiinaya. Ilaa waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya oo dagaal kula jiro, waa cadowullahi. Qofka ribada iyo intarasida iyo wixiga isticmaalihaya, qaadanaya, baneysanaya, daruuro ka dhiganaya, waa daruurane, waa cadow Ilaahay. Gaalada isagaa uga cadowsan, murtadiinta isagaa uga cadowsan, waa cadow oo min cadowullahi. Ilaahay ka furta weye iyo rasuulkiisa.
Wayurbi sadaqaati, sadaqadana Ilaahay uu barbaraya, uu siyaadinaya, uu kordhinaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, marra kama raalli ahaanaya, marra ma jeclaanaya, il naxariisna kuma firinaya, dembigoodana ma dhaafay. Kullu kafaari, kufri badana dhammaadna, ahiimin, oo dembiila oo ismi badan, Ilaahay ma dhaafay. Ina aladiina kuwii uu dhaafaya Ilaahay dembigooda una naxariisanaya, aamanuu, Ilaahay rumeeye, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, camalla susuuban oo saalix, waa camalada Ilaahay iyo rasuulka ee ku fareen oo sunnada iyo kitaabka laga soo qaatay oo Ilaahay uu ku amray, rasuulkana looga dayanaya, maa uu ku amray, ummadiisa uu amray, kaa isaga wey oo loo jideeyey, kaasaa camal saalix la yidhaah oo samayskiisa Ilaahay uu raalli kaagaya. Wa caamiluu, camal falay, asaalixaati, camalla susuuban, camalla wanaagsan la yimaada kuwaas mooyaane. Wa aqaamuu, iimaan iyo caqiido wanaagsan la yimaada. Wa aqaamuu salaada, salaadana toosiye oo saxay. Salaad iska caadi iyo dhaqan iyo abka soo gaari, iska caado oo waxay tahay la oqooni oo magacuyeel oo sawir ma la rabo. Salaad arkaanteedii, shuruudeedii iyo tahaaradeedii iyo waxeedii oo dhan cilmiyeysan oo sharciga islaamka waafaqsan oo sunnadii iyo maaragtay kitaabka laga soo qaatay oo rasuulka looga daro salaadii rasuulka waa inay. Wa aqaamu salaa, salaada toosiyo. Wa aatu zakaata, zakadana bixiyey oo gutay xoolihii xalaasha ahay markay nisaab gaaraan, ilaa xaaraan lagama sakeenaye, yaa kaa aqbalay, waa xaaraan. Wa aatu zakaata, zakadana bixiyey. Lahum, kuwaa waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajirkoodii iyo thawaabkoodii bay leeyihiin iyo xasanaadkoodii iyo abaalmarintoodii, cinda rabbi, rabbigooda agtiisay ku leeyihin. Walaa khoofna, cabsi, calayhim, dushooda maahan waxay bixiyeen inay ka khasaaraan, ay waayaan ama loo ciqaabo ama ay heli waayaan thawaabkiisa. Walaa hum yaxzanuuna, waxay ka soo tageen amaa waxa hortooda midna kuwa ka murga ma ahaan, kuwa ka murga ma ahaan. Marka aayadaha iyada xadiidkana marka iyaa fasiraya. Rawa Albukhaari baa xadiidka soo saaray iyo wa Muslim wanisaa'i watirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzeyma fi saxiixi. Wa fii riwaayati libni Khuzeyma ana alcabda, adoonku, idaa tasadaqa, markuu sadaqaysto, biطayibin, shay xalaal oo ayib oo wanaagsan markuu sadaqaysto, taqabalaha Allaahu minhu, Ilaahay baa ka aqbala, ka guddooma. Wa akhadahaa biyamiini, Ilaahay midigtiisuuna kaga guddooma. Farabbaha, Ilaahay waa u kordhiya, waa u siyaadiya, waa u barbaariya, waa u tarmiya. Kamaa yurabbi, sida u barbaariya, axadukum, midkiin, muhrahu, faraskiisa yar, darmaankiisa yar, cunuga yar ee faraska, oo fasiilahu, nirigiisa ama qurbaca yar ee ninka ee geela ee labka, suu saaxiibkiisa u barbaariya oo kale u barbaarinaya. Wa ina rajula, nin layatasadaqu, uu sadaqaysanaya, biluqmati, afgashi wax u gooyo ama wax hal mar uu afka gashto oo raashin oo quud ah, cunto ayuu sadaqaysanaya, oo faturba, waa loo siyaadinaya, waa loogu gedinaya, waa loo kobcinaya, fii yadi illaahi, Ilaahay gacantiisaa loogu tarminaya, loogu siyaadinaya. Oo qaala wuxuu fii kafillaahi, Ilaahay kafkiisa, gacantiisa. Waa sifaat, waa min sifaat illahi, Ilahay sifaatkiisa kamid a, asagaana qorta, asagaana oo sheegta. Saasaan anaguna ugu sugaynaa. Ta'wiil iyo tafsiir iyo tafwiil iyo tacriil iyo tacdiil, waxaasoo dhan maya, daahirkeeda sideedaa loogu sugaya. Xataa takuuna, ilamaa ahaatuu Ilaahay u siyaadee, mithla aljabali, buur oo kale. Ee fatasadaquu, wax sadaqays, sadaqadaan idinku waaleeya, waxa lala bax, waxa la sadaqaysto, sadaqada ka gaaban. Xadiidka asigana saxiix weeyaan. Wa fii riwaayat saxiixatin oo litirmidi u sugnaaday, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: in Allaha, Ilaahay, yaqbalu, uu aqbalaya, asadaqata, sadaqada Ilaahay uu aqbala, uu kana thawaab siiyaa saaxiibkeeda, uuna ka guddoomaa. Wa ya'khudu, uu qaadaya, Ilaahay uu ku guddoomaya, biyamiinihi, midigtiisa, gacantiisa midig. Fa yurabbiihaa, Ilaahay uu ziyaadinaya oo u kordhinaya oo u badinaya, u tarminaya.
Liaxadikum minkum ayuu u ziyaadinayaa kii wax sadaqaysa, kamaa yurabbi siduu u barbaariyo u kobciyo axadukum midkiin muhrahu faraskiisa yar, xataa ina luqmata luqmad wax luqmad la e afgasha hal mar afka lagu rito wax la eg qofkii sadaqayso latasiiru way ahaanaysaa mithla Uxudi buurta Uxud oo kale ayaa ula ekaanaysaa. Rawaahu Maalik maa wariye naxwi xadiidka riwaaya Turmidi waa saxiixu ligayri xadiidkan. Wacan Caaishata radi allahu canha umna Caaisha waxaa thawaab ajri xasanaad in laga heli inta ee la egtay. Can Caaishata radi allahu canha can rasuuli lah sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina Allaha ilaahay la yurbii ilaahay waa u ziyaadinaya, waa u kobcinaya, waa u weyneynaya, waa u badinaya liaxadikum midkin atamrata timirta wax timir la ee qofkii sadaqaysa iyo walluqmata hal mar wax afka la gashto wax la ee qofkii sadaqaysa wuu u ziyaadinaya oo u badinaya kamaa yurabbi siduu u ziyaadiyo u barbaariyo u kobciyo u xanaaneeyo axadukum midkiin fuluwuhu curadkiisa ama faraskiisa oo fasiilahu qurbaciisa nirinkiisa xataa takuuna ilaa maa la ekaad uu ilaahay u badinaya u ziyaadinaya u gedinaya u rogrogaya mithla Uxudi jabali Uxud oo kaleeto ee la ekaad. Waa buur oo Madiina agteeda ku taal markii magaalada Madiina la joogo Madiinata Munawara way muuqanaysaa. Rawaahu Dabraani baa xadiidkaa soo saaray. Buurta Uxud oo kaluu ilaahay ula ekaysiinaya xabadii timirta ahayd ama afkashii wixii la ekay oo uu sadaqayso oo xalaasha jisaxana uu ku bixiyo biikhlaasi niya. Rawaahu Dabraani wa Ibn Xabaan fi saxiixi walafs lah. Xadiidkaasana saxiix wey, waa xadiis saxiixa. Waana sadaqada ilaahay waa kan uu leeyahy waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin walaa yuakhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay waa kan uu leeyahy bixiyaa layidhi waxaa idinku irsaaqay intayna geeridu idinku imaanin malaku mowdka idinku soo deg yaa jaaliska intuuna idinka fakanin. Waa xadiis saxiixa weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu maa naqasad hoos uma dhigto ma nusqaamiso sadaqatu sadaqa la bixiye min maali maal sadaqa laga bixiye maalkaasu ma nusqaamo isma dhimo hoos uma dhaco daahirkiisa hadduu rabo wax isdhimo ha u ekaado oo nusqaami laakiin xagga macnaha iyo xagga barakada iyo xagga xaqiiqda muuna ka nusqaami uu barakeysay uu ziyaadi. Wamaa zaada allahu ilaahay ma ziyaadiyo cabdan addoon ilaahay uma kordhiyo uma ziyaadiyo bicafwin bisababi cafwi cafwi uu la yimid sababteeda saamaxaad ilaa cizan ilaahay kor u qaadid iyo sharaf iyo cizin uu ilaahay u ziyaadiya. Wamaa tawaadaca ma tawaaduco hoos isuma dhigo kibir la-aan ma ahaado oo qof ismiskiyo tawaaduco oo khushuuco oo dhulka fiiriyo oo alla ka cabsada axadun qofna lilahi ilaahay isma tawaaduciyo isma miskiimiyo isma baabiyo ilaa rafacahu allahu caza wajalla ilaahay sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisa adduunya aakhara kor buu u qaadaa. Xadiisu saxiix weeyaan. Maxalusaad waa sadaqada. Warawa Muslim baa yaa soo saaray waTirmidi. وعن عائشة رضي الله عنها أنهم أيهم عائشة يا رسولك أهل بيت رسولك أنهم أيهم ذبحوا وحي قشين أو قوران شاة نيف أري يوم من الأيام xilliga rasuulku u noolaa yaa maalin guriga rasuulka oo Caaisha weliba gurigeeda yaa neef ari lagu qalay. Faqaala nebi wuxuu sal alay wasalam maa baqiya mina markay martidii iyo dadkii ay ka kala dheelmadeen ka kala hoydeen ka kala tageen ayuu wuxuu yihi Caaisho iminkada waa labadeena neefkii maanta aan qadanay hilibkiisii maxaa baaqi ka ah maxaa ka haray? Qaalad Caaisha waxay tiri maa baqiya minhaa ilaa katifa halkan jeeni mooye halkan garab mooyaane tagoogtan mooyaane garabkan mooyaane adinkan mooye wax baaqi ka ah katifkan garabkan mooyaane halkaa garab baa ka dambeeya wax bisil iyo wax qaydhinba garabkaasaa ka dambeeya oo baaqi ka ah wixii oo dhan wax qaydhin lagu aan ku sadaqaysano aan ku bixino iyo wax biseel lagu cuno labadaas weeyaan ridii dhammeed.
Qaala nabigu wuxuu leey baqiya uu baaqi ahaaday kullahaa, ridii wax naga baxay male, ridii oo dhan baaqi bay noo tahay, hilibkeedii waa noo yaal, xabad nagama maqlo. Seed u hadlaysaa? Wax naga baxay male. Hayra katifihaa, garabkaa aad sheegaysa unbaa naga khasaaray oo naga baxay. Amaa faa'iida aan ka helna, amaa faa'iida darra aan ka helna, garabka unbaa naga maqan oo aan meel aan ku sheegno anaan ka sayno, anaan garanaynin. Rida inteedii kale waa inoo baaqa. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa saas wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa waxaad akoontiga aad ku aruursatay amaa dhul aad gelis oo guryo iyo beeri iyo adduun iyo jagooyin iyo boosas iyo aad gelisay iyo waxaad sadaqaysatay oo aad bixisay oo Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay oo kasab xalaal ah, waxaaga ah kuu yaal kaa khasaaray inaad badisidna aad rabtid, aad ku aruurisay aad rabtid, akoontiga aakhiro waxaad ku ridanaysid waa is hormarinaysid, kaasaa waxaaga, kaasaa milkigaaga, kaasaa ku anfacaya, kaasaad u baxsanaysaa oo wax kuu qabanaya. Waxna aad dib dhigaysid oo markaad dhimatay adduunyada aad kaga tegaysid oo gurya leh oo baabuur leh oo dukaamo leh oo xoolo nool leh, waa wax lagu khasaaray wey, waa wax kaa gubtay wey, waa wax daad ku qaaday wey. Waxaad wax ku leedahay ma way wax kugu jiraan aad wax ka helaysid. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika thawaaba wa khayru amala. Ilmaha iyo maalka iyo xoolaha iyo maalka iyo waa iska dhaldhalaal, waa afar beri firfiirsasho, meel dalxiis intaad soo firfiirsatay aad aadin, ubaxyo iyo biyo iyo dowdow iyo daqiiqado iyo saacado iyo aad soo joogjoogtay, hadhowna aad isaga soo tagtay, dee wax kusoo raacaya ma jiraan, meesha waad kasoo tagtay sooma. Marka maalka iyo caruurta iyo waxyaalaha waa nooc ah. Baaqiyaadka saalixaad waa wixii maaragtay camal saalix aad la timid, salaadii, soonkii, xajkii, sadaqadii, silatu raximkii, masaajidii la dhisay, madrasooyinkii la dhisay Ilaahay darta, kaas yaa baaqa saaxib, kaasaa wax lagu tartamo, laisugu faano, la fisho, laisku halleeyo, loo kala dheereeyo, taas wayta ku anfacay. Fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, ayuu Ilaahay sahay qaad. Taqwada Ilaahay yaa wax laga sahay ugu khayr badan, ugu baraka badan. Haa, dhaaxankana waa maanaa yacni iyo qurun iyo qashin iyo lugooyo wey. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Macnuu waxa weeye annahum tasadaquu bihaa baana ilaa katifaha, garabkii mooyaane, intii kale way sadaqad, waana xadiis saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول العبد أدونكم wuxuu leeyahay maali maali, afki intuu taagay iyuu wuxuu leeyahay xoolahay xoolahay, anaa shaqaystay, aabbahay kama dhaxlay, xooggeygii iyo kartidaydii iyo dadaalkeyg ayaan ku shaqaystay ku keenay, waxaan xoola anaa shaqaystay, xoolahay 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 isku dhejinaya. Wa inamaa lahu waxaa uu u sugnaaday min maali xoolihiisaas uu sheeganhayo halaasu saddex qaybood ama saddex shay unbuu xoolaha ku leeyahay, xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan iyo runtii, isaga wax ma oge, dabaal weeye, wuxuu la socda male. Maa akala fa afna, wixii uu cunay oo caloosha uu geliyey oo uu cunay oo uu liqay oo calooshiisa uu ku riday, yaraadna banaadna, waxa ayaa uu hubaa oo wixiisii adduunyada waa kow. Oo amaa labisa fa abla, amaa wixii dhar oo uu ka xidhay oo uu duugeeyey oo uu baaliyeeyey oo gaboojiyey oo markuu jeexjeexma oo dilaacay uu iska tuuray oo dhar kale uu ku bedeshay, waxaa intuu xidhay intuu noolaa uu dhammaystay oo jirkiisa ku kor baaliyoobay unba haddana wixiisa maalkiisa waa labo. Ka saddexaad oo amaa acta oo faqtana, ka saddexaad Waa wuxuu intuu sadaqaystay uu bixiyey, uu meel ku ritay oo uu keedsaday, uu meel ku keedsaday, keed ka dhigtay, aakharadiisa uu u keedsaday, kaasaa xoolihiisa wuxuu keedsaday oo thawaabkiisa loo keydiyey, kaa weeyaan xoolihiisa. Kaas wey oo xalaasha ahaa, waxa 100% uu isku hubaa oo isku hadleynaya oo waxna u taraya, faa'iidadeeda iyo nafcigeeda iyo wixigeedana uu helaya. Waa wuxuu intuu noolaa uu sadaqaystay, iyo labadii shay, wixii uu xidhnay iyo wixii uu cunay iyo wixii uu sadaqaystay. Ka ugu fiican oo ugu qaymo badan oo ugu raadsimaalsanna waa wixii uu keedsaday oo Ilaahay dartii ula baxay. Saddexdaan baa iyuu xoolihiis ku leeyahay, wixii kale asagu shaqa kuma leh. Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo haray saddexdaa shay, fa huwa daahibun, kii tagahaya weeyaan oo baabahaya oo meel ka baxay iyo wuxuu ku dambeeyey midna iyo meel lagu sheegay midna ayna jirin oo tagahaya. Wa taarikuhu linnaas, dadkeena tarku yahay, dadkiibuu uga tagaya. Wuxuu dad uga tagay oo ilmo iyo caruur iyo reer iyo wuxuu uga tagay xisaab iyo cadaab iyo dhibaato inay uga yimaadaan mooyaan, wax ajir iyo faa'iido uu ka helahayo oo wax u tarahaya ma aha. Mustaqbal iyo fuujar iyo aayatiin baan ilmahayga iyo reerkiiyo u reebahaya ya waxay ku dambeynaan wax laysku huba ma Ilaahay ma og waxay ku dambeynayaan, wax macnale ma wax la huba ma dadku uga tag. Rawaa Muslim. Dabeecadda waana xadiis saxiixa. Dabeecadda bani aadamkana waxay dadka uga tagayaan oo laga dhaxlahayo ayaa waxay la baxayaan kaasi kan ay ka tagayo adduunyada ay kaga tagayaan bay ka jecel yihiin oo ay ka dooranayaan wixii berri anfici lahaa. Waa khasaaro weeye, waa lugooyo, waa nasiib xumo wa. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أيكم كينما مال وارثه، waaridkiisa qofka dhaxalkiisa leh oo wuxuu ka taga qaadanaya xoolihiisa, axabu laga jecel badan yahay, laga xigsan og yahay, laga jecel badan yahay Ilaahay agtiisa, min maali xoolihiisa. War maalka dadka dhaxalkaaga leh ee qaadanayaan ay kaa qaadanayaan oo adduunyada aad kaga tegaysa iyo xoolahaaga keebaad aad kale keebaad jecesha oo kugu taagan oo aad dar yeelaysaa oo aad sisiinaysaa? Ayukum kiineebaa maalu waarisihi, waaridkiisa xoolihiisa, axabu laga jecel yahay ilayhi jihadiisa xaggiisa, min maali xoolihiisa? Qaal wuxuu: yaa rasuul Allah, maa minaa naga mid maa axadun qof ilaa maalahu xoolihiisu axabu ilayhi, xoolihiisuu ka jecel, xoolaha waaridkiisa xoolihiisuu ka jecel, siduu rasuulku iyo maaysi kale u fahmay. Qaala nabi wuxuu lehy: fa ina maalahu maalkiisu haddaba maa qadima, wuxuu hormarsaday oo uu sadaqaystay intuu noolaa caafimaad qabay, naftu aynan uunta imaanin oo uuna sakaraadka uuna gaarin, wixii uu sadaqaystay kaasaa xoolihiisa xaqiiqada ee dhabta waa kaas wey. Wa maalu waarisihi, waaridkiisa xoolihiisuna maa akhara, wuxuu dib u dhigay wey, oo bangigii iyo guryihii iyo xoolihii kale iyo baabuurtii iyo sarihii iyo kaa wey. Qofkuna wuxuu jecel yahay waxa uu sadaqaystay iyo guryahan iyo baabuurtan iyo lacagta bangiga ku jirta ayuu ka jecel yahay wixii yaraa uu sadaqaysto uu bixiyey. Waxaas wax ka baxay oo meel uuna ku tirsanaynin aan ku xisaabsanaynin ayuu u arkaa. Kan laga dhexlahayuu qaymeynaya oo qadarinaya oo xabad ku dhiganaya. Waa nasiib daro wey. Rawahu Albukhaari wanisaa'i wey saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بينما وقت رجل nin goor uu nin fii falaadni meel bahgooya oo duur cilla oo mana aan la deganayn, biyo aan lahayn, dhir aan lahayn, oo saxara ban uu marahay, oo min alardi ardada ka mid, fasamica wuxuu maqlay sawtan qayli, dhawaq buu maqlay qayli fi saxaabad daruur kor ka jirta Oo xagga cirka ayuu qayli ka dhex maqlay, daruurta dhexdeedu qayli ka maqlay. Daruurta dhexdeeda waxaa laga leeyahay daruur dushiisa heehaabaysa, isqi waraabi. Mid baa mid kale la hadlayo, isqi waraabi baa la leeyahay, ama daruurtii nafteedaa lala hadlaya, xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhahdo daruur yahay ku da baa la leeyahay. Daruurtii waa amar la siinaya, ama ninkii daruurta kaxeynaya oo kontaroolaya ayaa amar la siinaya, ayuu mid kale amar siinaya, mid kaloo madaxdiisii, isqi waraabi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa. Fataraxaa daalika saxaabu, daruurtii ayaday ahayd waxay u leexatay xaggii beerta ayaa u leexatay, ilaa daruurta way socotaa. Fa afraqa uu shubay daruurkii maa'ahu biyihiisii fii xarati, meel dhagaxaan oo shiilmadow oo dhagaxaan oo buur oo dhagaxaan oo beerta ka sarraysa ayay daruurtii ku hortay, biyihii ku shubtay ee siday. Fa afraqa uu shubay saxaabkii maa'ahu biyihiisi fii xarati, meel dhagaxaan dhexdeeda. Fa idaa sharjatun, keli amaa kanaal amaa lag amaa il oo min tilka shiraaj, keliyaalka dooxaas ama ishaas ama durdurka lagtaas kanaalka ka soo jeexmahay, meelay biyuhu soo maraan weye, oo lag camal, lig camal, oo il camal, kanaal la jeex camal oo la qoda camal, kanaalaa ka soo jeexmaya dhagaxaantaas buurtaas daruurta ku hortoo ku daado. Kanaalkaasi qad istoocabad, waxay camimtay oo koobtay daalika almaa, biyihii oo dhan, kullahu biyihii oo dhan, kullahu biyihii oo dhan bay camimtay oo koobtay, oo kanaalkaas iyaa soo wada raacay keligaas. Fatatabca almaa, ninkii qaylinay oo daruurta la hadlay ayaa wuxuu raacay oo dabagalay durdurkii biyaha kanaalka keligii, ma meesha ay biyahan ay galaan oo aadaan ay ku hakadaan yuu fiirinaya. Fa idaa waxaa ku soo baxay rajulun nin qaa'imun taagan fii xadiiqatin, nin beer dhex taagan uus ayuu yimid. Waa beerta iyo biyuhu ee daruurta ay waraabinaysay oo kanaalka uu galay, biyihii uu waday uu ku hakiyey. Fa idaa waxaa ku soo baxay rajulun nin qaa'imun taagan fii xadiiqatin, beer dhexdeeda, yuxawilu uu wareejinaya almaaa biyihii ayuu saa u leeleexinaya bimisxaatihi, badeelkiis ama kawaawihiis ayuu saa biyihii ugu leeleexinaya, misxaad badeelkiisa ama yaambadiisii badeelka. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi ninkii biyaha soo raacday oo soo raacay ooba biyaha meesha beerta waraabi la yidhi oo ay waraabin doonaan ay galayaan ayuu rabaa inuu soo hubsado seegtay iyo qof kale iyo sababta si gaar ahaaneed beertiisa loo amray in loo waraabiyo waxay ku muteysan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, yaa Cabdullaahi, ninkii beerta lahaa buu la hadlayaa, addoonka Ilaahayo, maa ismuka, magacaa muxuu yihi? Qaala wuxuu yihi, fulaan hebel baa la yidhaah. Liismi aladii magacii buu u sheegay samica uu maqlay fi saxaabati, daruurta dhexdeeda looga dhawaaqayo beertii hebel la lahaa, magacii asaga exactly ayuu u sheegtay, magacii asaga ah oo daruurta dhexdeeda looga dhawaaqay laga naadinay oo beertii hebel waraabi daruurta lagu lahaa, magacii u sheegtay. Liismi aladii magacii buu u sheegtay, magacaa markuu yiri samica uu maqlay fi saxaaba daruur dhexdeeda. Faqaala lahu, wuxuu yiri, yaa Cabdullah, addoonka Ilaayo, kii beerta lahaabaa wuxuu yiri, waa malag bani aadam isaga soo dhigay kan wax su-aalayay, lima sa'altanii, maxaad ii su-aashay, can ismi, magacay maxaad ii weydiisay? Qaala wuxuu yidhi, innii anigu samictu waan maqlay sawtan qayli fi saxaabi daruurta dhexdeeda, alladii saxaabkoo haadaa kan maa uu biyihiisu ay yihiin, daruurtii biyahan soo da'day oo soo shubtay hadda beertaada ku waraabsanaysay dhexdeedaan ka maqlay, magac haddaan ii sheegatay inaan kaa hubsadaan rabay. Fi saxaabi daruurta dhexdeedaan ka maqlay alladii daruurka oo haadaa daruurkan maa uu biyihiisa ay yihiin.
Yaquulu asagoo uu leeyahay axad uu leeyahay isqi waraabi xadiiqata fulaan hebel beertiisa liismika, waana magaca had exactly dhabti aad ii sheegatay. Famaa tasnacu fiiha, beertan maxaad ku suubisaa, maxaad ka samaysaa, maxaad ku suubisaa, waxa ka soo go'a maxaad ku qabataa? Waayaa qaala wuxuu yidhi waad heerkaa ku gaar. Amaa idaa qulta haddaad is-su-aashay haadaa warkan arrintan, fa anii anigu anduru waan fiiriyaa, waa u kuurgalaa ilaa maa yakhruju minhaa wax ka soo go'o oo ka soo baxa oo raashin oo badar. Faatasadaqu bithuluthi saddex meelood meel baan sadaqaystaa. 10 kiintaal hadday iiga soo go'o saddexaan sadaqaystaa, 30 hadday iiga soo go'do 10 baan sadaqaystaa bithuluthi. Wa aakilu waan cunaa ana aniga wa ciyaali, aniga caruurtayduna waan biilanaa oo waan cunaa thulutha thuluthan thuluth yaanu biilanaa saddex meelood meel. Amaa thuluthaa haddii la yidhaha waa tatniyo oo saddex meelood laba meelood baan biilanaa, meelna waa sadaqaysanaa. Wa aruddu fiihaa thuluthuhu, meeshii afraadna abuur baan ayaga uga dhigaa oo sanadka dambe baan ku beeraa oo ku abuuraa. Saddex meelood baan u qaybiyaa, meel aniga carruurtaydnaa cunno oo biil ka dhigano, meelna waa sadaqaystaa masaakiin iyo dadka baahan iyo yaan ku sadaqaystaa, meelna waan keydiyaa oo sanadka dambe baan ku abuuraa, ila abuur bay u baahan tahay. Saasaa yeela aan u maamula. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ma heerkuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray arag waa sadaqada, waxa uu sadaqadaa uu sadaqaysta yaa bartilmaameed iyo taarget looga dhigtay daruurtii inaa la amro, Alla uu amro malag ama Allahba la hadlaya toos daruurtii ama malag uu u wakaashay, iyuu wuxuu leeyahay daruurta amar sii, daruurta amar sii inay ku da'do beertii ebel. Wax kasto oo maalayaacay oo jaamidaad oo nafi ku jiray dareen iyo xis iyo wix iyo wax ku ogaadaan, wax ku maqlaan, wax ku gartaan, wax ku adeecaan iyay leeyihiin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi rabbi walaakina laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahi shay ma jira hadduu jira uu tasbiixsanaya shay kasta oo makhluuq nool iyo ma nool, laakiin idinku ma fahmaysa, inta caqliga leh ee mukalafka leh baad fahmaysaa. Wadaa daruurta waa lala hadlay, meeshii loo amray oo loo diray ayay ku da'day oo abbaartay. Waa xadiis saxiix. وعن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال سمعت waan maqlay rasuul sal ly slam yaquulu soo leh maa minkum idinkama tirsana, idinka mid ma aha, min axadin qof ilaa sayukalimuhu Allah ilaahay baa la hadli doono qofka asaga, laysa ma ahani baynahu iyo wa baynahu asagii iyo addoonkana turjumaano, qof u kala afceliyo u kala turjumaano, oo ilaahay saasuu yiri, ilaahu ninkana saasuu yiri oranay u turjumaan ma jiro oo ilaahay iyo qofka uu la hadlaya u dhexeeyo u kala afcelinhayo u kala turjumaanahayo. Oo fa yanduru uu fiirinaya ninkii aymana minhu geeskiisa midig ayuu fiirinaya, oo falaa yaraa ma u jeeda hadduu midig fiiriyo midigtiisa ilaa maa qadima wixii uu hormarsaday, shar iyo khayr, wax fiican iyo waxun waxay ahaadaan wixii uu hormarsaday unbaa u muuqanay u bidhaamay. Fa yanduru haddana uu eegaya ash'ama minhu geeskiisa bidix, bidixdiisuu fiirinaya jaleecaya, oo falaa yaraa ma u jeedo ma arkay ugama jeeda ilaa maa qadama wixii uu hormarsaday unbaa midig iyo bidix uka kala jira. Fayanduru bayna yadayhi hortiisuu fiirinaya wajhadiisa, falaa yaraa ma u jeeda ila naar hortiisa naarun baa ka muuqata tilqaa'a weji wejigiisa kasoo horjeedkiisa qaabilkiisa, wax kaloo naar ahayn oo uga muuqda male. Ee fattaqu naara naarta iska ilaaliya, iska difaaca, iska xijaaba, isaga dhisa oo derbi isaga dhisa, walow bishiqi tamrati timir la kala jeex, mir timir xabad timir oo la kala jeex jeexeeda ila Allah ka dhige sadaqa la bax, taasa hadhow naarta idinka difaacaysa. Waa xadiis saxiix. Wa fii riwaayat man istataaca, qofkii awoodo oo kale nafya shaydaana ka arag heestana oo awoodo heli kara oo minkum idinka nin kamida an yastatira inuu iska xijaabo iska asturo min annaari naarta, inuu iska qariyo iska asturo, walow bishiqi tamratin baa laha yeela timir jeexeede, hadduu wax kale inuu bixiyo uuna doonaynin ama uusa awoodin, falyafcal ha suubiyo ha sameeyo oo ha sadaqayso isagan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa wariya xadiidka soo saaray, saxiix wey. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال قال رسول الله عليه وسلم ليتق haysaga gaashaamo haysaga ilaaliyo ha kaga gabbado haysaga waabiyo axadukum midkiin wajha wejigiisa annaara naarta ha kaga difaaco haysaga ilaaliyo walow bishiqi tamrati timir jeexada walaaqiyada. Rawaahu Axmed biisnaadi saxiix, saxiixu ligayri wey xadiis. وعن عائشة رضي الله عنها عائشة قالت waxay tiri qaala rasuul sal alay wasalam yaa Caaishatu Caaishoy istatrii iska asto isaga xijaab isaga manci isaga reeb isaga badbaadi min annaari naarta walow bishiqi tamrati tamr jeexeeda allaha ka yeelay jabkeeda jeexeeda fallirkeeda, fa inaa ayada timirtaa jeexa tasudu way cumaysaa way sharaysaa min aljaaci qofka gaajeysa masadahaa makaanu cubitaankeeda min ashacbaani kan dherigsan ee shabcaanka meesha dherigtaas way u cumaysa iyo xabaddaa timirtana qofka gaajeysan oo asli oo baahan ayay cumaysaa. Sidaa qofkaa baahan dhibaatadii ay uga shartay uga juftay uga ooday uga jebisay kuleelkeedii gaajada iyo laxawgeeda iyo kuleelkeeda iyo dhibkii ku heysay iyo tabardaradii ku heysay iyo ha yareysanina ee u anficaysa ayay adigna ku anficaysaa. Saxiixu ligayri weeyaan. Rawaahu Axmed biisnaadi xasan. وعن جابر رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم لكعب بن عجرة يا كعب بن عجرة الصلاة صلاة قربان ونواشو الله لو نوانا صلاة اللي يكون نوانا سان حديث سير رديسي يا وجهيس أقرب ما يكون العبد وهو ساجد. قال رسولك حديث البخاري صلى الله عليه وسلم addoonku markuu Ilaahay uu ugu dhow yahay raxmadiisa iyo wixigiisa uu u dhow yahay raali noqoshadiisa iyo raxmadiisa waa markuu sujuudsay. Marka salaadu waa qurba wey. Wasiyaamu soomkuna junnatu waa difaac iyo gaashaa wey, dir buu u noqonayaa naartu uga noqonaya. Wasadaqatu sadaqaduna tudfiu waxay baktiisaa waxay damisaa alkhatii'ata gefkii aad gashay, kamaa yudfiu lmaau biyuhu see u baktiyaan u damiya annaara dabka. Yaa Kacbow ibnu Cujra annaasu dadku qaadiyaani way kallahayaan way jarmaanihayaan subaxdii, fabaayicu nafsu nin naftiisa gadihaya oo fabuubiqu naftiisiibuu shaydaanka gadihayaa markaasuu halaagsamahaya. Haa, raqabatu qoortiisi ayuu halaagahayaa oo naar ku ridahayaa. Wa mataacu nafsu wa mubtaacu nafsu nin naftiisa soo iibinaya, ninna waa nin naftiisa soo iibinaya, nina shaydaan buu gacanta u gelinaya markuu kala markuu saasuu naar ku ridahaya. Wa mubtaacu mid ka gadi wey nafsahu naftiisa ka soo iibiyo ka soo gadi shaydaan iyo hawaa nafsi, fa muctiqhaa markaasuu xoreeyey naftiisi ayuu xoreeyey. Fa muctiqu raqabatu nafta qoortiisii buu xoreeyey, sidaasuu janno ku gala oo naxariis Ilaahay wuxuu ku helay. Dadku waa uu labadaa, nin naftiisa shaydaan u gacan gelinaya iyo nin shaydaan naftiisii kasoo faramaroojsanaya oo kala soo wareegaya oo xoreynhaya.
Naftii shaydaan gacanta u gashayna waa naf cabiid oo addoon oo shaydaan uu ku shaqaysanay, uu addoonsanay, hadhowna meel xun uu ku dambaysiinay. Tii shaydaan lagala soo wareegayna oo laga soo milkiyeyna waa naf xora weeye oo ka badbaaday shar iyo xumaan iyo naar iyo ciqaab iyo cawaaqib xumi iyo intaba. Rawaahu Abu Yaclaa biisnaadi saxiix. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا كعب بن عجرة، إنه laa yadkhulu ljannata, jannada ma galihay, ma geli doono jannada, laxmun hilib iyo wadamu dhiig nabataa ku barbaaray oo ku koray oo ku naaxay oo ku koray ku weynaaday calaa suxtin xaaraan, maal xaaraan ku koray, dhiig iyo hilibkii nafaqaystay, ku koray, ku barbaaray adduunyo xaaraan ah, janno ma gelihaya. Annaaru naar baa awlaa bihi, yaa istaahilkiisa, meel aan naar ahayn oo ka horeysa male. Qofkii marka shay xaaraan iyo shay shubha ah, xaaraanta marka xoolihii lasoo xaday, kii lasoo billiqaystay, kii khayaani isdabamarin iyo tuugnimo iyo wixii lagu soo qaatay, dowladda laga dhacay, xilkii lagu dhiibay, wixii lagu dhiibay, kii maxaa ku iraayay ribadii iyo interest xaaraanta kugu soo galay, waxaasoo dhan wixii ku barbaaray, ku naaxay, ku koro, naarun baa u dambaysa. Adduuna ka tooba keeni. Yaa Kacab ibnu Xujra, annaasu dadku qaadiyaani way kalahayaan, faqaadi mid kalahaya fii fikaaki nafsi, naftiisa suu uga soo dayn lahaa, uga fakin lahaa shaydaan iyo wixii lamid oo fa muctaqaa uu xoreyn lahaa nin u kalahaya, iyo waqaadi mid u kalahaya muubiqaa suu u halaagaya naftiisa oo shaydaan uu gacanta ugu gelin lahaa. Dadku labadaas ay u qaybsamaan. Yaa Kacab ibnu Cujra, asalaatu qurbaanu, salaadu waa dhowaasho Ilaahay loogu dhowaanay, wasoomuna junnatu, waa gaashaan, wasadaqatu tudfiu lkhati'a, sadaqaduna waxay damisaa oo baktiisa gifafka. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi. Ibnu Xabaan. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال wuxuu yiri: كنت waxaan ahaa maca nabiy sal allahu alayhi wasalam fii safarin, nabigaa safar u raacay, fadakara alxadiid ilaa an qaala fi intuu yiraa, uma qaala wuxuu yani annabi sal allahu alayhi wasalam: alaa adulluka, miyaanan ku tusayni Mucaad ibnu Jabalo, ma ku baraa, ma ku tusaa, ma ku tusaa calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka looga gala ma ku tusaa, ma ku baraa, kuu sheegaa? Qultu waxaan ihi: bala yaa rasuul allah, waa waxaan u baahnahay, ii sheeg khayr Allah. Qaala wuxuu yihi nabigu: assoomu junnatu, soomku waa gaashaan, wasadaqatu tudfiu alkhati'a, sadaqaduna waxay baktiisaa gifafka, kamaa tudfiu naaru maau, tudfiu maau, biyuhu say u baktiyaan, u seexiyaan, u damiyaan annaara dabka. Sidaa yeel. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. وعن أبي كبشة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم nabigu ka maqlay yaquulu, nabiga oo leh: ثلاث saddex uqsimu waan dhaaranayaa calayhina dushooda, waxadithukum waan idinka warramayaa xadiidan xadiis ee faxfaduu, xadiiskaan idiin sheegi doona hala xafido, xifdiya, hala xifdiya. Qaala wuxuu yihi nabigu: maa naqasa, ma nusqaamiyo, maalu cabdi, addoonka maalkiisa, min sadaqati, min ajli sadaqati, sadaqa laga baxsha daraaddeed maalkiisu, addoonka maalkiisu ma nusqaamo, maalkii sadaqada laga bixiyo maalkaasu ma nusqaamo. Walaa dulima, lama dulmiyo, cabdun addoon, madlamata, dulmi looma geysto, sabara calayhaa, dulmigii loo geysto uu ku sabro, Ilaahay dartii ugu sabro. Laakiin haddee tabardarre iyo awood la-aan oo dulmigii uu la aargoosan waayo, taas kuma jirto. Isagoo aargoosan kara oo awood u leh Ilaahay dartii uma sabro, kaa way kalaga hadlay. Ilaa zaada Allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyaa cizan, sharaf uu u ziyaadiyaa fi dunya walaakhira. Walaa fataxa, ma furo, cabdun addoon baaba mas'alati, tuugsam iyo baryootam albaabkeeda iskuma furo, ilaa fataxa Allahu caleyh, Ilaahay wuxuu furaa baaba faqri, faqrinimo albaabkeeda ayuu Ilaahay ku furaa, weliga laga oodi maayo.
Albaabka faqriga waa suu ugu bilow. Aw kalimata naxwa, ama kalimad lamid a weye. Wa uxadithukum, waa idiin sheegaya, xadiisan xadiis ee faxfaduuhu, xifdiya, dhigaa u raaraciyo, xifdiya, qalbiga u fura, dhigaa u fura. Qaala wuxuu: inama adunyaa, adduunyadu wax kale ma ahay, liarbacati nafarin, afar reer ama afar qolo ama afar qof ayaa adduunyada u sugnaaday. Cabdun, addoon weeye, rasaqahu Allah, ilaahay u irsaaqa, maalan wa cilman, addoon ilaahay xooli iyo cilmi waa isugu daray, cilmiga sharciga ahay, diiniga waa kow. Fa huwa yattaqii fiihi rabbu, rabbigiisu cilmigaa uu bartay uu kaga cabsanaya, macruufkiibuu dadka faraya, munkarkiibuu ka reebaya, xumaan iyo macsiyadiibuu ka reebtoomaya, macruufkiina uu la imaanaya. Wayasilu raxim fiihi raximu, raximkiisana uu xariirinaya. Wayaclamu, ogaanayaa, fiihi xoolahana xaqan, ilaahay xaq inuu ku leeyaho, xaq ku waajibiya. Fa haadaa qofkanu biafdali manaazil, ka darajooyinka ugu fadli badan waa kan wey, ugu darajo sarreeya. Kan labaad waa cabdun, addoon wey, rasaqahu Allahu cilman, ilaahay cilmi uu siiyey, uu cilmi baray. Walam yarzuqu, kuma irsaaqin oo ma siinin ilaahay, uguma darin maalan xoolo. Fa huwa saadiqu niya, niyadiisuna waa saafi, niyaddana uu ka run sheegayaa, waa daacad, waa ikhlaas, daahirkiisa iyo niyadiisu ma khilaafsan. Yaquulu, wuxuu leeyahy: low annanii, hadduu ii sugnaan lahaa, maalan xoolo, maal, low anna maala, maalkaa inuu leeyahay hadduu ii sugnaan lahaa, la camiltu, waan ugu dhaqmi lahaa, waan ugu tasarufi lahaa, bicamali fulaan, siduu hebel uu u sameeyo, ugu dhaqmo, masaajidaha ugu dhisa, qaraabadii iyo masaakiintii iyo fuqradii ugu xariiriyo, ugu caawiyo oo kala anigana sameyn lahaa. Fa huwa biniyati, ilaahay wuxuu u xisaabaya oo uu wax ku siinayaa niya wanaagiisaas. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa wey, wixii uu niyeystay ayuu ilaahay bedelkiisa siinaya, maadaama uu ku fikiray, uu ku hamiyey, kaanamaa isagoo wixii fuliyuu lamid yahay oo sameeyey. Fa ajruhumaa sawaaun, ajirkooda waa isku mid, way siman yihiin, xagga ajirka way ka siman yihiin. Kan saddexaad waa cabdun, addoon wey, rasaqahu Allahu maalan, ilaahay xoola ku irsaaqay, walam yarsuqu, kuma irsaaqin, cilman cilmi. Yaqbitu, wuxuu kabanayaa, fii maali, xoolihiisa, bikayri cilmi, wuxuu ugu tasarufayaa, ugu adeegsanaya, u isticmaalayaa cilmi la-aan ayuu ku maamulayaa xoolihiisa, asagoo cilmi u lahayn, meelay ku wanaagsan yihiin, meelayna ku wanaagsaneen aanan kale ka siinin. Walaa yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiisana kaga cabsan mahayo. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana ma xariirinayo, kuma xariirinayo, fisqi iyo macsiye iyo tumasho iyo idibdarri iyo xumaan iyo ayuu ku bixinaya meel alla amri looga baahna. Walaa yaclamu, mana oga, fiihi lilaahi, ilaahay, fiihi xoolahan, xaqan, xaq inuu ku waajibay, sida sakadii oo kale, qaraabadii in laga xariiro. Fa haadaa inuu biakhbath almanaazil, darajo la gaara iyo martabo la gaara ka ugu dulisanoo ugu hooseeya kan weeyaan, kan weeye. Wa cabdukan kale weeye ugu dambeeya, addoon weeye, lam yarsuqhu Allahu maalan walaa cilman, ilaahay cilmi iyo xoolo midna ma siinin. Fahuwa yaquulu, asagu wuxuu leeyahay: low annanii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, maalan xoolo, la camiltu, waan camal fali lahaa, bicamali fulaan, hebel camalkiisoo kale, sidiisoo kale ugu dhaqmi lahaa. Fahuwa biniyat, isaga niyadiisaa loo xisaabay. Fa wisruhumaa, labada u dambeeya dembigooda, sawaaun, kii ilaahay xoolo siiyey xoolihiisii waddadii sax laheedee toosneed aanan u adeegsanin, u isticmaalin, oo xaaraan iyo macsiyo iyo tumasho iyo idibdarro iyo fisqi iyo kibir iyo faan iyo fasaad u adeegsaday, iyo kii asaguna lahaa anigana sidiisaan u tuman lahaa, sidiisa hebel oo kaleaan u dhaqmi lahaa, oo xumaantaas asaguna hadduu heli lahaa xoolo sidiisaa oo kale u dhaqmi lahaa, labadooda ayuuna isku dambi weeyaan. Xumaan iyo wanaagna waa lasaga dhignaa, wixii faa'iidoo laga helana waa la wada qaybsanaya, kii ficil ahaan u fuliyay iyo kii niya ahaan u damcay. Rawaahu Turmudi wa Ibnu Maajah, wa qaala Turmudi, wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ضرب رسول rasuulka ilaahay tilmaam uu bixiyey مثلا Mithla albakhiili iyo walmutasadiq, mathalu albakhiili walmutasadiq, tilmaam iyo tusaale wuxuu rasuulku ka bixiyey qofka bakhaylka iyo qofka wax sadaqaysanaya say isku garab yihiin. Kamathali rajulayni, laba nin oo kaleetna wey, calayhimaa dushooda junnataani, laba gaashaan ay yihiin oo min xadiidin bir ka samaysan, qad idara cariiri ee gasha aydiihima ilaa hudyeyhima, gacantiisa ilaa naasiya inta u dhexayso, maclaha ayaga ee saa isugu dhegan yihiin, ay ku dhegan junnadaas jubbana waa layidhaha. Wa taraaqayhimaa, kalxamahoodii iyo naasahoodii iyo gacmahoodii wixii oo dhan ee cariiri taay ku tahay oo saa ugu dheganta. Fajacala wuxuu bilaabay almutasadiqu kii wax sadaqaysanaya kulamaa in dhanoo tasadaqa uu wax sadaqaysa bisadaqati sadaqa inbasata canhu, maashii saa ugu dheganin naasihiisii iyo gacmihiisii iyo kalxamihiisa ku dheganin way kala bixaysaa, way kala sikanaysaa, way kala durkaysaa, xataa tuqshaa ilamaa ee daboosho ee qariso anaamiluhu faraha lugaha ee qariso, wa tacfu ee tirtirto atharahu raadkiisa meesha uu marayna intay dheerto dhulka gaadh maashii naasaan hoos usoo dhaafayn oo ku dheganin ee raadkiisa saantiisa ee tirtirto xaaqdo. Laakiin wax sadaqaysta. Wajacala albakhiilu, bakhiilkii baa asigana wuxuu bilaabayaa kulamaa in dhan oo hama uu ku fikiro uu doono bisadaqati sadaqo inuu wax bixi is yiraahdo, qalasu way ku dhegaysaa, dhab bay ku leedahay, way ku dhegaysaa, cariiri bay ku noqon. Wa akhadad way ku dhegaysaa kullu xilqatin wareeg kasto bimakaanihaa meesheeda isku dhejinaysaa. Yani naf iyo shaydaan iyo hawo iyo iimaankiisa oo daciif marka waxaynays looma ogolaanayo wax u diiday baa jira, naf iyo shaydaan iyo hawo iyo balaayo u diidaysa. Qaala Abu Hurayra wuxuu fa ana anigu ra'aytu waan arkay rasuul sal alay wasalam yaquulu isagoo falahay ishaaray biisbicayhi labadiisa farood hakadaasaa fii jeybihi jeebkiisa, yacni inuu iska siiba haddii uu doonayo saas inuu yiraa iska fuji ama qamiiska ama shaatiga funaanad inuu iska bixiyo madax jeebka, waxaa le meesha kuleetiga weeyaan ee qoorta qamiiska ama shaatiga ama funaanadda laga gashta madax inuu kala bixiya ma bixaysa. Yuwasicuhaa inuu maarata waasiciyoona oo walaa tatasicu waasic u noqon maysa. Yacni hadduu wax bixin lahaa wax sadaqaysan lahaa maashi way u dheeraan lahay, waasac bay u noqon lahay, waa u weynaan lahay. Hadhowna naxariista Ilaahay nooca weeyaan, wuxuu uu sadaqaysan daraaddeed buu Ilaahay jannadii ugu waasicin, raxmadiisa ugu waasicinayaa, ridihiisa siinayaa, khayr la kulmay. Rawaahu Albukhaari baa soo saaray, wa Muslim wanisaa'i walafdu. Mathalu mutasadiqa ka wax sadaqaysanaya tilmaamtiisu iyo walbakhiili kamathali waxay la tusaale yihiin rajulayni laba nin oo kale tusaale ahaan, calayhimaa labadaa nin jubbataani laba jubbado, junnataani meesha dheer laba jubbado oo junnataani waa shukuraawi oo min xadiidin bir ka samaysan sidig ayay xiran yihiin labadaba. Min ladun laga soo bilaabo yadeehaa gacmaha ilaa tarhuqaya ilaa kalxamaha iyo gacmaha intaas iyo maaragtay jubbadaas ay uga jirtaa jirkiisa. Fa idaa araada markuu doono kalxamaha halkaa qoorta iyo xamadku iska galaan, markuu isku daya almunfiqu ka nafaqaynaya an yunfiqa inuu nafaqayo ittasacat caleyhi waasac bay ka noqonaysaa, jirkiisa way ka dibcaysaa, way fidaysaa. Ittasac caleyhi waxaa waasac u noqonaya addircu qamiiskiisa, diraciisa, camburbareedkiisa oo marad way jiitamaysaa, way dheeraanaysaa, xataa tujillu waa leedahay ilamaa ee daboosho banaanahu farihiisa ee qariso ee asturto, tujillu ee tasturu ee asturto banaanahu farihiisa oo wataxfu ee tirtirto ee xaaqdo atharahu saantiisa raadkii. Faidaa araada markuu doono albakhiilu kii bakhaylka ahaa, kaa waa kii deeqsiga ahaa ee Ilaahay waafajiyo wax sadaqaysanaya wey. Faidaa araada albakhiilu bakhiilkii markuu doono an yunfiqa inuu wax bixiyo oo nafaqaysto markuu doono qalasad way dhigaysaa, way ku dhigaysaa jirkiisa nam kule ku dhigaysaa koola camal in lagu koolaya admood. Walazimad way dhigaysaa kullu xilqati wareeg kasta, xilqad kasta, garaangar kasta mawdica meesheeday isku nabaysaa ku dhigaysaa. Xataa idaa akhadad Ilamaa ay qaadan ee ku dhig bitarquwatii kalxamihiisa oo biraqabatii qoortiisa ee nam tiray ku dhigto. Yaquulu wuxuu odhanayaa Abu Hureyra: ashhadu, waxaa markhaati kahay, annahu Abu Hureyra ra'aa inuu arkay Rasul sal sl yuwasicuhaa, yani siduu doonaya camal iyuu jarayaa oo tilmaamaya, walaa tatasawac, inuu waasicuu doonay waasicna u noqon mayso. Waa xadiis saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال نبي وحuna قال رجل nin wuxuuna ninbaa wuxuuna wallahi laa tasadaqana, waa sadaqaysan doonaa, waa sadaqaysanaya, waa sadaqaysanaya, sadaqaan la baxaya, bisadaqati sadaqaan baxsanaya. Fakharaja wuu baxay, wuu la baxay, bisadaqati sadaqadiisa intuu qaaduu magaalada aaday. Fawadacahaa wuxuu gacanta u geliyey oo gacanta ka saaray fii yadi saariq, nin tuug oo ummadda soo dhibay oo tuug ayuu siiyey, miskiinnimo iyo wax ahaan u siiyey, kaasuu gacanta u geliyey sadaqadiisii. Fa asbaxuu dadkii waxay ku waabariisay yataxaddathuuna oo ku sheekeysanay: tusudiqa waa la sadaqaysa alleylata xali calaa saariqin, ninkii hebel ahaa nin tuug ah wax ku sadaqaysa, waxbaa sadaqaysa tuug khaa'inka ah wax siiyey. Faqaala ninkii wuu maqlay sheekadii, wuxuu: allaahuma allah laka adiga alxamdu maxaad iska leh calaa saariqin, nin tuug ah wax ku sadaqay. Haddana mar labaad laa tasadaqana, tun labaad baa sadaqaysanaya, meeshii loogu talagalay yaa marsiinaya, bisadaqati sadaqa la baxaya. Fakharaja wuu baxay, bisadaqatihi wuu la baxay. Fawadacahaa wuu saaray, wuxuu gacanta u saaray fii yadi zaaniyad, tu jirkeeda ka ganaxsato oo zaaniyad ayuu gacanta u geliyey. Fa asbaxuu way waa bariisay yataxaddathuuna oo sheekeysanay: tusadiqa xaala sadaqaysa alleylata xali calaa zaaniyatin zaaniyad. Qaala wuxuu: allaahuma allah laka alxamdu adaa maxad iskale calaa zaaniyad, maxadi korkaaga ahaada naag zaaniya ad wax ku sadaqayn. Laa tasadaqana, haddana mar saddexaad waa sadaqaysanaya, bisadaqati sadaqo. Fakharaja wuu la baxay bisadaqatihi. Fawadacaha wuxuu gacanta u geliyay fii yadi alqaniy, ninkii beledka ugu taajirsada ama adduunka ugu taajirsada ama magaalada ugu taajirsada ama gobolka ayuu gacanta ka saaray. Waa sadaqaba u baahneen tiisiba meel uu yeelay. Fa asbaxuu way waa bariisay yataxadathuuna ayagoo sheekaysanaya dadweynihii: tusadiqa waa la sadaqaysa alleylata xalayna calaa qaniyin, nin taajir. Muxuu yahay ninkan habeenba meel khalad uu wax uu ku bixinaya sadaqadiisa, ma dad uu wax siin waayo, dadkii u baahnaayo masaakiinta wax ma siinaya yidhaahda, muxuu ka wadaa? Qaala wuxuu nin: allaahuma allahayo laka alxamdu adaa mahad iska leh, mahadi korkaaga hagaan, calaa saariq aan ku sadaqaysta kow, wa zaaniyatan ku sadaqaysta waa labo, wa qaniya aan ku sadaqaysta waa saddex. Fa uutiya waa loo yimid, manaa baa loogu yimid, xaqiiqa baa loogu yimid, waa suurtagal. Faqiila lahu waxaa loo yidhi ninkii: amaa sadaqatuka sadaqadaadii calaa saariqa aad ku sadaqaysat, falacalla wuxuu xaqiiqa ku yahay, wuxuu mudan yahay, wuxuu istaahilaa an yastacfifa inuu ka dhoorsanaado, uu ka feejinaado, uu ka digtoonaado, uu ka fogaado, uu ka waantoobo can sariqati tuugnimadii, oo markii hore wuxuu wax u xadhayay inay ahayd baa dhici karto wax la-aan iyo faqri ee u geenaysay tuugnimada, oo hadda hadduuba helay xoolo tuugnimadii inuu iska dhaafo oo sidaa uu ku tooba keeno oo wanaaggiisa ee sadaqadaasiisa ugu sabab noqon ayaa dhici karta. Ee ha iska hadleynin niyadda, waxba kaama halaabin, abshir. Wa ama zaaniyatu zaaniyada aad wax siisay, falacalaha ayna waxay xaqiiqo ku tahay ee mudan tahay an tastacifa inay dhoorsanaato ee isdhoorto oo zinadii iyo macsiyadii iyo jirkeedii ka ganacsanaysa ee ka waandoonto, ka hadho can zinaaha zinadeedii, oo markii hore dhibaato iyo faqri iyo wax la-aan ee u geenaysa ay sidaa ku tooba keento. Waa man qaniya kii qaniga ahaa, falacala isagana wuxuu mudan an yactabira inuu cibro qaato oo kugu cibro qaato oo aad tusaale iyo sambol iyo wixii aad u noqotay, oo yidhaa ninkii miskiinka ahayo kaa xoola yaraabaaba waa ma adi wax kaa deensan jiray, yaa wax kugu sadaqaysee adoo magaalada ugu taajirsan oo ugu maal badan intee joogtaa uu yiraa, oo asna sadaqadii uu bilaabo, uu wax bixiska wax sadaqaysashada sadaqada uu bilaabo, oo fa yunfiqu uu nafaqeeyo mima acdaahu Allah, ilaahay wuxuu uu siiye uu bixiyo yaa dhici karta, oo wadda fiican intaasoo dhan aad u horseedi, wax kaa hallaami male yaa lagu yiri. Rawaahu Albukhaariyu.
Wallafsu lah walmuslim walnisaa. Faqaala waxay fa uutiya faqiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuk faqad qubilat, kaama khasaaro, waa lagu aqbalay. Ogaw baa layidhi. Ogow mawduuca nagii maanta halkaasuu inoo joogaya. Wuxuu Ilaahay inaga gaarsiiyey oo aan waafaqnayna sida sawaabka waa Ilaahay xamdigiisa iyo Ilaahay waafajintiisa, Ilaahan ugu mahadinaya. Wixii gebidhac iyo khaladaad ama wix iga dhacayna waa aqoon darradeyd iyo cilmi yaradeyd iyo cilmi yaraantayd iyo faham xumadeyd. Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfira iyaa weydiisanaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.